Check this out. I'm going to show you how I afforded this car.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada barnaamijkana sheergareeya. Ayaantan la iska hari maayo, dee la iska hari maayo. Qofkii mikrofoonka soo qabsadana taariikh baa looga sheekeynaya. Walaalayaal, barnaamijka boorta share dhah oo waxaad gaarsiisaan wixii history iyo cashara anaa ugu filan, anaa ugu filan in adeerkay Ayuub ya kuwale waa usoo jawaabaynaa. Wixii history iyo cashara anaa ugu filan. Isagoo casharada waa ka ilaawaa, weli tolnima xeerinaya, laakiin anuu casharo baan usoo fariistaa. Dadkana historyga markay tagto, historyga asxaan iskuguma sameeyo. Nin walba wuxuu ku suntan yahay waa loo sheegaa, hiiliyaho wuxuu galana waa loo sheegaa. Waxaa la yidhi haddii lagu sheelana waa la sheegaa baa layidhi. Barnaamij share bal taabta. Maanta wax yar idinkaga sheekeynaya yaab leh. Horta sidaad baraha bulshada ku aragteen, baraha bulshada sidaad ku aragteen, kuwa ugu afka dheer ee ugu aflagaadada badan ee weliba Dhulbahante dadka ku dira, ya dadka ku dira, tolkoodna ka geeya, alwaysna meel xun la taagan, ya waa kuwa ugu afka dheer baa ugu awood liita. Ayagaa ugu awood yar, ayagaa ugu hiil yar, ayagaa ugu tolnimo yar. Laba tusaale labaan maanta rabaa inaan isku hal dhagax ku dilo. Mid waxaa la yidhaahdaa Cabaas Madani. Dad badan baa iisoo diray fiidiyodiisa, waxaa ku qoran Cabaas Madani. Mid kalena waxaa la yidhaahdaa Hebel Ceeryaamo, waa midkii isimada caayi jiray oo dhihi jiray saliid bay wataan, isimada MJ saliid bay wataan, kii dhihi jiray wey yarka ahaa, oo markii dambe reer Garowe Garoweba iska keeneen. Waxyaalaha yaab kale wey. Labadaas baa qayladoodu aada u tiro badanta, laakiin mid ka mid ah maanta soo fadhiistay wuxuu yidhi Ayuub iyo waxaan u jawaabayaa Majeerteen anoo ku hadlaya afka Siciid Harti. Yab yaamakaag wuxuu ka hadlay kolley waad arki kartaan cantarabaqashka meesha uu soo dhigay, laakiin anigu history baan u dhiganaa isaga. Horta isbarbardhig baan samaynaynaaye, Cumar Maxamuud iyo Bahar Same waa laba reeroo siman. Harti dhulkuu dego isagoo Bahar Samaa isaga iyo waxaan la hadlayaa midka Cabaas Madani la yidhaahdo, mid mid baa u dul istaagayaa. Shariif Caryaamo, Shariif Caryaamow, horta reer ahaan aduu Sax Dheer baa degtaa iyo tuulada Kala Bayr, tuulada Saxdheer iyo tuulada Kala Bayr baa deganta. Deegaan labadaas baa u taha. Taariikhda Kala Bayr iyo Saaxdheer laguma hayo historyga meel ay Harti wax ku tartay, lamana hayo meel ay Dhulbahante wax ku tartay. Weligiin ma maqasheen labadaa tuulo oo gurmad ehelnimo ka yimid taariikhda? Wallaya biliya tollaan la soo helayn. Ninkii soo hela gabayga hayga xiro. Hadduu ka imaan lahaa wax ma ka imaan karaan? May. Halo iyo neefaf riyaa baa lagu raacdaa, walaalle. Halo iyo neefaf riyaa Baa lagu raacdaa. Nin waxaya ayaana dagaal iyo rag hiilkiis gala. Tacabku iyo awoodda dhaqaale waa dagaalka barkiis weeye. Dhiigga daata bay ka sarraysaa oo ka horraysaa. Saax Dheer iyo marka walaale Kala Bayr baad adiga iyo Cabaas Madani horta dadka ku caydaa, tolkana ku aflagaadaysaa, laydinkagana fariisan waay. Dhulbahanta maalintuu dhibanaana wax kumaada tarin, Hartina weligaa wax kumaada tarin. Dhibaato aad u geysata uma ahane, waana u qodobaynayaa dhibaatooyinkii. Weligaa Saax Dheer iyo Kala Bayr wax kama imaan. Horta deegaanka saasaa uga aradanta oo ninka Ayuuba isku dheereerinaysid maanta haddii Burtinle keligeed uu soo qaato, Burtinle keligeed, Burtinle keligeed hadduu sida soo qaato ku yidhaahdo bal wax u dhigma keen, wallaahi baada keeni kariyey, bilaahi tallah. Hadda waa Burtinle keligeed. Saax Dheer iyo Kala Bayr haddaa isku soo dadhid oo haddii tuulooyin kale ma leeyahay, war wax kale ma leeyahay, haddii wax alaalay waxaad haysid aad isku soo dirtid, geelaaga iyo arigaaga soo gadid, xataa xaafad Burtinle ka mida ma goyn kartid walaalle. Horta hiilka waxaa leeyahay hooga noocaasaa ka taha. Waxa hool la yidhaahdo noocaasaa ka taha. Cayr qallalan baa walaale macaana tahay. Horta Shariif iyo Cabaas Madani iyo cayr qallalan baa tihin. Hiil baa kuu soo haray. Inta dagaal aan shalay ka taariikheeyey ee Dhulbahante dhexdiisa ka dhacay waxaa geystay ma dareemin, ma dareemin. Wuxuu kula baxayna waa idiin sheegaya. Ninkaa reerkiisaa geystay. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido Khayaad oo dad u xigta oo walaalihiisa 10 jeer buu inta ku gardarooday oo caaqiladoodii laayey ayuu waa la isdilaayay, wadaadkoodii masaajid ku jirayna dilay. Markuu dilayana muxuu ku dilayaa? Baabuur uu Somaliland ka soo qaatay. Balmadereero dhegeysta, baabuur uu Somaliland ka soo qaatay, ciidan uu Somaliland ka soo qaramaystay, hub uu u doontay Somaliland ayuu tolkii sinde ula yimid buu magaaladoodiina ku gubay, dadkii ehelkaana ku laayay, ciyaalkiina ku xasuuqay, wadaadkii masaajidka ka galayna waa ku dilay. Waa daawateen baa umalanaya hadda YouTube-ka gelin ka dhama. Wadaadka masaajidkii markii lagu gubay lafihiisiiyo gubtay laga soo qaaday. Waa Shariif Caryaamo iyo Hebel Madani. Hiilkiisu waa kaa. Hiilkiisu waa hiilka Qayaad 100-ka nin ka dilay oo waa kaaga darane. Markii ay tageen isimada Majeerteen oo Islaan Ciise uu tegey oo wax walba la xalliyey oo magtii la soo aruuriyey baa waxaa baaqi noqotay $180,000, $180,000. Si kasta inta la yeelay baa laga waayay, waana diideen. 180,000 bixiyaa la yidhi. 100 nin baa disheene, waa laga waayay. Garaad Jaamaca waa habaaray, habaar buu ula dhaqaaqay, waa habaaray, waa hore iyaga habaaray minaha. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Islaan Ciisaa bixiyey. TV-gaa ka daawan kartaan. 3 bilood gudahood miyuu ku keenay? 3 bilood gudahood buu ku aruuri kaga keenay. Ciise Maxamuud buu ka soo qaaday iyo Majeerteen. 200 oo nin baa dhimatay. 130, $180,000 ayuu u samri waayey oo keeni waayey oo ka garqaadan waayey oo nabadii ay u xayirnayd 2 asbuuc, 2 asbuuc isimadu meesha u fadhiyay. Hiil walaale iyo wax quur iyo wax bixin saasaa ka taha. 180,000 haddii laguu diri lahaana 22 sano haddii lagu siiyo xitaa kumaada keenteen. 22 years haddii lagu dhaho ku keen, kuma keeni kartid xitaa. Laakiin Ayuub reerkiisu maalin bay hotel qada kaga cunaa. Xaflad maalin aan hotel ku qabsannay baa walaalle lagu qarash gareeyaa oo Rabbi iga sarreeya. Waa maalin hiil waxaa ka taha Kii markii dagaalkii sokeeye Jaamac Siyaadoo la xasuuqayo oo la jarjaraya, anaa hadda idiin sheegay, Jaamac Siyaad siyaadahooda kale iskaga xumaadeene, waa reerka keliya oo dagaalama, furinna xiga, raggana iska dhicin jiray. Heerka inay gaareen Somaliland xitaa inay raacaan ninka kalifay adiga wey. Sababta maxaa weeye? Hiil hore buu waaye. Marka dagaal maxaa i gelinayuu yidhi, 500 oo nin baa laga dilay. Markaasaa leeyahy, war tolkaa meesha ku dhammaanaya, maxaa dhacay? Xaafad yaroo qolol ka samaysan oo ku leeyahay waxaa loogu tegay Laascaano oo la yidhaha xaafadda ma dareemin. Markii dambe loo bixiyey suu yidhi maba dareeminba. War dagaal sokeeye weeye, war tolkaa weeye, war dad bay ku xigaan, war ragga meydkoodii baa la keenaya, war dhaawacii baa la keenayaa. Walaale ma dareemin buu yidhi, ma dareemin, ma dareemin. Hiilna taasaa u taa 1991 ayadoo dadka la xasuuqayo, ehelkaa la laynayo, inaad tidhaahdid ma dareemin baa walaala hiil u taha ayadana. Bal qodol baa qabso taariikhda intii dagaal aan sheegayo. Faarax Garaad iyo Axmed Garaad isku dhammaaday, waxaa leeyahay, iyo Maxamuud Garaad isku dhammaadeen, Dilimbaas iyo wax allaale wixii dhacayna adaa sabab u ahaayoo dagaalkaa bilaabay. Weligaa xabad aad riday, qori aad qaadatayna, Dhulbahantay baa ugu badan inta aad u qaadatay. Reerka ku xigana waa Cumar Maxamuud oo ayaga aada waxba ka dheefin. Dadku waxayba dhahaan mag buu u doontaa, waayo waad gardaraysataa, markaa u tagtana waa ku xasuuqaa. Waad gardaraysataa, markaa u tagtana waa ku xasuuqaa. 2000 oo halaad baa maalin walba laguu simaa. Marka nin mag doontay baad noqotaa minaha ilin dadna iskama dhicin kartidi, laakiin xabadda ugu badan Dhulbahantaad ku ridi. Midda labaadna Cumar Maxamuud baa kula soo qarqartaa, waajibkaadaga ku marsiiyaa. Shariif Ceryaamow, annaga hadda sida waxaan idinla hadlaynaa xaqiiqda ah, ili waa xishoon weydeen. Hebel Madani baa wuxuu nocaayayaa 2 sano. Markaan damcnay inaan karbaashnana, waa tole iska daaye baa la dhahaa, waa tole iska daaye. Haddaba gooni baan idinla baxaynaa, iska war ka warrama, wax atiinna waa idiin sheegaynaa. Hiil marka saas kaasaa ka takaad Dhulbahantana ku laysay, qayaadna ku xasuuqday, Somalilandna weligaa kula socotay, xaabsadana u ahayd oo dadka aad u dhabar jebin jirtay, ma dareeminna aad u ahayd oo dadkaaga iyo ehelkaaga la xasuuqayo dagaalkii sokeeye aad ku daawanaysay. Hiilna walaale kaasaa horta u ta. Weligaa inta lagu imaado 10 baabuuroo technica keen lagu dhaho, ma keeni kartid. Dhowrka baabuur aa haysatidna Somaliland baa ku siisay si tolka aad ugu layso, laakiin weligaa lacagaa leedahay baabuur kumaada gadan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baabuur aad fuusho Somaliland baa kugu horreysay. Weligaa lacag aad leedahay inta geel gadatay, geel baad haysataay, iyo ari aad leedahay inta gadatay, weligaa walaale baabuur inaad kusoo gadan. Wax cadowgu ku siiyey oo tolkaaga inaad ku layso kuu siiyey baa hadda gacantaada ku jira, iyo wax hadda deegaanka markii laguu xoreeyey Ilaahay kugu aadiyey. Waa intaa oo adigaa kuu soo haray laftirkaaga. Historygaaga waa soo baaray, halkaan iskama soo fariisan. Ceryaamow, war halkaa iisoo dhiga, commentiga iisoo dhiga, isagoo galgalanaya oo alxanlaah oo Laascaanood dhexdeeda galgalanaya waaguu bahalkan furanayay, oo magaalada hameen walba nin in adeerkiisa lagu dilo. Baabuurtu alxami jiray mataqaana teknikada Somaliland ee dadka laynaysa ee Gooja Cadda joogtay buu u alxami jiray. Geerashkana niman Isaaqa iska lahaa iyo niman horgallaa oo sheerka ah. Soo dhiga waan adeero video galgalanayay, in adeero macaan ii soo dhiga isagoo orgufsanoo madax yar taagayo, baahida ka muuqata ayaa isagoo gacmuhu qolfa yihiin oo baabuurta Somaliland askarta alxamaya. Walaalayaal, baa halkaa soo dhiga, anaa hadhow soo dhigaye, ballan anaa ka qaad, halkaas idin soo dhigaya oo le fiu isiya fiu galgalanaya. Horta adiga waxaa dadku ku arkeen adoo ilmaadeerada 200 oo nin la dilay, qaangaar baad ahayd. Gabadhii tidhahda calanka Soomaaliyana horgal intaa qabto shabaqla ku ridayo, Burco iyo Berbere geynayo. Walaale, damiirkaad Laascaanood ku dhex joogtay oo baabuurta Somaliland ku alxamaysay horta kaasaa kugu jira. Ninkii ku xoreeyey ee Ayuub Ee tolkii soo kiciyey, ee tangiyaasha soo kiciyey, ee dhaqaalaha soo kiciyey, ee Qodhab, Jenaraal Qodhab soo diray baad mayg usoo qabsanaysaa. Ma inaad hadashaa kuu habboonayd? Markuu qaylinayey baad alxanka adoo alxan bruf ka siinaya baa qabti kugu dhacday, qabti baa kugu dhacday. Kuwa ilmaadeerada ee horgallaana horta ag taag taagan hadba baabuurku halkan alxan waryaa alxan u door, $2 u tuur, $2 u tuur. Habeen kasta nin adeerkaya xabaddu nash lagu siinay. Maxaa u danqan weyday? Maxaa damiir u yeelan weyday? Raggu way jabhadeeyaan, maxaa u jabhadeyn weyday? Nin Falaalug la dhaho xaniyu iska baaraya, nin Falaalug la dhaho baa baabuur hinda gatay iyo afar wiiloo la socota baa waxaa la dhihi jiray jabhadkii Falaalug baa halkaan taagan, jabhadkii Falaalug baa hate. Ninkaasaa reerka kasoo baxay. Falaalug, Falaalug hadda maaha baarsanay. Falaalug ba walaale baabuur buu inda gatay buu duurka la galay. Maad walaale duurka gashi? Nin baa tahay keligaaye. Ma haddaad dadnimo lahayd maad qorigaaga hinda alxanka iska dhigtay? Maadeerada 200 oo nin baa afka loo duubtay, la dilayay, dadkiina waa la caburinayay. Maad qorigaaga hinda qaadatid, duurka la gashid oo ragga iska dhicisi? May, adoo saa alxankii u haysta baa harti kugu dul yimaadeen, raggiina kaa kiciyeen. Hadeera marka baad dadka kula xoqanaysa, waa kula xoqanaysaa. Waa anna waa ikan, anna waa ikan, ayuu baasaa yiri, anna waa ikan, Majeerteen saas yiri, anna waa ikan. Waa kaa maantay markay me ku hayn weyday magaaladii, ya markay Laascaanood ku hayn weyday, shalayna Puntland baad wareegaysa, Boose iyo Gaalkacyo iyo baabuurta waxaa laxamaysay. Maxaan ku idhahdaa, adoo shilimaad qaadanaya ciidamada howlgal ku jira. Markuu fiiriya waagay batana annagaa nele ka soo saara, waa lagaa soo saaray. Laascaanood baad ku noqotay, maalmaad joogtay, waad carartay. Today Jawhar baa dameeraha ku raacda. Maalin walba dameer baa soo sawiraysa iyo gabar yar dabadeeda. Jawhar, Jawhar meesha qurux badana, ani Abgaalaa ku biira. Haddaad xitaa meel sawirayso, maana tusti Saax Dheer say u eg tahay. Bal Saax Dheer iyo Kala Bayr maa tagto, intaa waxbaa soo dhigtaa, labadaada tuulo maa tagto, geelaaga maana tusi iyo arigaaga. Xitaa liidnimada iyo horgalnimada lafahay kaaga jirtaa micnaha. Waayo haddaadan ahayn tuuladaadaana tusi lahayd, waxaa haysatid baaba ku faani lahayd, waxay doonaan ha kuu gooyeen. Bal hal maalin inta Saax Dheer tagtid iska soo duub, bal hal maalin inta tagtid Kala Bayr iska soo duub oo na tus say u eg tahay. Bal geelaaga na tus, dadka beerihiisaa ku wareegane, dameeraha Abgaal ee Jawhar jooga. Maxaa adiga kaa galay? Miyaada dhul lahayn? Ha naga Maxamuud Abgaalaa noqday, dameeraha u raaca. Dameer adoo dul fuushan baa hadda marka usoo jawaabaysaa miya? Nin le deegaan leh oo dekada leh oo bada leh oo ilaa Garaacad u soconaya 300 oo kilomitir, tuuladaadana loo kala socdo 11 kilomitir wax ka yar, baa nin 300 oo kilomitir u soconaya, hindaka Wardheer kasoo tagana olmost 1000 u soconaya, baad walaala mayg usoo qaadanaysaa. 89 magaalo camirana u dhisan tahay, jifana kula siman. Adiga marka halkaasa kaaga gudbanaa, aduu bakti baaba tahay. Kaan u socdo laakiin waxa weeye waaba kan kaasii liita ee Cabaas ay yidhaahdaan, isagana waa soo bahay. Waa ninka inta meel soo fadhiistay yaa yidhi, markii aabbahay la dilay waa la taagnaa, kabaxdi waxaa arkay niman sigaar cabayo, laba jeeraan dil ka badbaadayo, guriga hortiisay taagtaagnaayeen. Aabbihii markii la dilay, intuu qof noqon lahaa oo dhiig yeelan lahaa oo at least la abaabulan lahaa oo meesha joogi lahaa oo rag inuu iska dhiciyo ku xisaabtami lahaa, buu wuxuu arkay nin sigaar xaafadda ku cabaya. Tahriib buu isku qaaday, Jarmal buu kasoo jeestay. Warma Jarmal, Jarmal miyaa meeshuu joogay? Jarmal buu kasoo jeestay. Page-kiisa inta fiirsaan bal 2020 iyo 21 iyo gadaal u noqda.
War aabbaha ma Majeerteen baa dilay mise Cumar Maxamuud baa dilay? Aabbaha walaale Muuse baa dilay mise Silaayo xilligiisa ahayd? Somaliland baa dishay. Nin raga intaad noqon lahayd oo dadka dagaalamaya la dagaalgeli lahayd oo imaan lahayd Yurub baad Majeerteen ka soo caynaysa. Hadda ogowna, hadda waad leefleefaysid. Dani markuu xoreynayay iyo Majeerteen, ha talkay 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 baa lahayd. Maantana waxaa leedahay aniga faraskayga hayqa. Hadda intaad soo labaatay meeshii xora oo nadiif oo rag xoreysteen baa weliba kuwa bilad sharaf ku siinaya. Bal ka war, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bilad liidnimo in lagu siiyo iyo fulinimo ay ahayd. Ilaahay xaqlooda aan ku dhaartay ado inaa Ilaahay dad qof naguma kalifee. Noocaas waa nooc kalifan baaba tahay adig, nooc kalifan baa tahay. Ninka aabbihiis oo meyda weliba waxaa la yidhi aabbihiis waxaa la yidhi, raalli ahaada, aabbihiis waxaa la yidhi isagoo meydu ka cararay cunugaas. Ha, isagoo meyda buu ka cararay. Intuu nin noqon lahaa oo noqon lahaa ragga ugu horeeya oo dhaawacma ama dhinta dagaalka, Libiyu hinda maroo tahriib ku galay Yurub buu qaylo la soo fadhiistay. Ayayaya, Isaaq ma qayla ku xoreyn lahayd? Waa kuwaana gabdhihii ku xoreeyey meeshaani ku jiraan. Gabdho ka waran, gabdhihii ku xoreeyey halkaan lacagta bixiyey, sabaayadda dubayey, ragga daba socday baa halkaan farfadhiya. Ka war, waa gabdho. Gabdhihii meeshay kuu xoreeyeen baad hadda soo istaagaysaa, Dani iyo Majeerteen ka socaynaysaa. Cabaas Madaniye hinda daba buuran soo samaysatay, irbad buu kusoo durtaa le, irbad saas u soconaa, irbad buu kusoo durtay. Markaasuu Dani Sinsibaar ku maagaa moogta, Dani buu Sinsibaar iyo ku maagaa, dabaduu irbad kusoo durtay. Waxaa la Yurub dabada ka durtay, daba ma lahaan jiray. Markuu Yurub tagay soo caataabuu tegay oo cabaqaya. Laba nin baa sigaar ku cabeeyey xaafadda. Marka waxaa laygu yiri aday ku dilayaanoo dil baan ka badbaaday, waan cararay. Ninka TV-ga la soo fadhiistay weeye. Bal nagaad u yarkay ugu qoran tahay ka fiiriya. Shame on you. Adigu waxaad kulansatay fulaynimo, damiir xumo, nacasnimo, liidnimo. Markaasay weliba mikrafoon shalay u dhiibayaan Cabaas Madani. Minaha dadka dhalinyarada xumaanta la geliyaa idiin sheegaya, dadka xumaanta loo geliyay Puntland ma jirteen, kaasay mikrafoon u dhiibayaan. Waaba haliyeyba ka waran, waa kii dadka ugu liitay, waa fulaygii aabbihii ka cararay, waa ninkii dagaalka ragga la soo geli waayey. 8 bilood buu dagaalka socday, Yurub baa joogtay. Hadda maxaa soo doontay? Maxaa markuu dagaalku socday inta u imaatid qorigaaga u qaadan weyday? Number one bay ahayd, ninkii aabihii la dilay baad ahayde. Maxaad walaalle 8da bilood ragga ula soo safan weyday? Maxaa maanta meeshii oo nadiif ah oo qurux badan oo guryihii la dhisay oo biyihii la soo daayey oo Harti xoreeye oo Ayuub tegey, Ayuub tegey, tolkii hinda diray, weliba isagu tegey, ka soo shaaheeyey, ka soo xafladeeyey sallaxan. Maxaa walaal adig ku geeyey inaad waxaba kuu fiicnayd Yurubtaada iska joogto kasoo qaylisidii? Xitaa maanta waad naga garheli lahaydi. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkaasaa mikrafoon noo soo qabsa. Bal dadkaasaa Ayuub iyo dad ka hadlaya. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. War adduunkan fiiriya, aaladan marmar mas dhahdaan dadka gebigeedaba xir. Dadkaasoo kale marka aragtid, minaa ilii wixii la kala xishoon mayo, nin walba waa hadlayaa, dadka isbarbaryaacaya, kuwii la rabay inay dhuuntaanna waa kuwaana. Cabaas daba durtow, meeshaan daba la duran mayo. Rag baa ka hadlaya, taariikh baa laga hadlayaa, tacab baa laga hadlayaa, wax ma haysataa baa laga hadlayaa, caqli baa laga hadlayaa, istaraatiijiyad baa laga hadlaya. Mid wax aad adigoo shaksiyana qof wax kuma kordhin kartid, tuuladaada inta tagtidna wax kama keeni kartid. Maanta haddii dagaal ka dhaco Sool today, haddii Somaliland waa is hayaan meesha weli isqabtaan, walaala nin dhaawaca Saax Dheer ma geyn kartaa? Taariikhda weliba waa kanaa, qodob kalaan ku hayaa, dhegeyso. Markii Kalshaala dadka lagu xasuuqayey, ragga diiday inaan dhaawaca Axmed Garaad la geeyo Laascaanood, adigaa number one ka ah. Kala Bayr ba isbaaro u taali, Kala Bayr iyo Saaxdheer baa isbaara idiin taali. Somaliland raggii wadayna Kii horgalkaa dhimanayay baa kow ka ahaa ee Boocame eroon jiray, waa duminaya, wallaahi gantaal baa ku dhufanaya haddii sanduuqyada leh Somaliland la keena. Kii dhihi jiray, ii sheegay magaciisa, in adeerkiisu ahaa, in adeerkiisu ahaa kuwii hogaaminayay lahaa dhaawaca Kalshaale kusoo dhaawacmay Laascaanood lama geyn karo, oo markaa annagu dagaalkacyo baabuurta iyo ambalaasyada ka abaabulaynay, Bursaalax iyo reserve area qaar laga soo tuuray iyo meel walba uga hortegaynay, Gaalkacyaha lagu dhayeeyey. Walaale macaane, ilmaadeeradaabay ahaayeen, waa daawanaysay, dhaawiciina waa diiday. Kaaga daranay, ragga wax ka soo laayay baad ka mid ahayd, ragga wax ka soo laayay baad ka mid ahayd. Yaad wax taraysaa? Bal yaad wax ugu taras? Saaxdheer ma la geyn kara qof dhaawaca? Isbitaal ma ku yaalla? Xitaa haddaa dhahdid Laascaanood rag kalea ila haystay inay Cambaashe haddaa ku eedaysid, Saaxdheer isbitaal ma ku yaalla walaale qof la jiifiyo? Kalabayr isbitaal ma ku yaallaa qof la jiifiyo? Hadda hadday soo dhaawacmaan kuwa ilmaadeeradaayoo bahar soo jifo kula ah, Saaxdheer iyo Kalabayr ma geyn kartaa? Hotel isbitaal ku yaalla? Rag maxaad kula xisaabtamaysaa marka? Ayuu Burtinlu geysan karaa oo Xarfuu geysan karaa isbitaal ugu yaaleen, oo Garacad buu geysan karaa iyo Jiriiba, oo Gaalkacyay ugu yaaleen isbitaallo, oo Bacadweyn bay ugu yaaleen, oo Bursaalax bay ugu yaaleen, oo Seemaday ugu yaaleen, oo Salax bay ugu yaaleen. Meel walba isbitaal baa ugu yaalla, uu geysan karaa. Magaalada soo gaara isbitaal baa ugu yaalla. Adiga haddii hadeerta dhakada lagaa soo dharbaaxana, for sure isagaad u keenaysaa dhaawaca oo laa iga sarreeya inaan codna weydiinin. Ambulance baa kula soo ordaysaa ama baawur baa dabada ugu soo ridaysaa, canameydle baad soo masaafurinaysa. Ayuuba soo daawee adoo leh, ayuuba soo daawee. Dadkaasaa marka walaalayaal nolol kusoo fasaxaya. Markaas waxay leeyahay Ayuuba muxuu Ayuub kaala hadlaa? Anaa hadda shame igu taha, wallaahi wabillahi talla, inaan waxaan ka taariikheeyo, waayo maba istaahilaanba xitaa in lala hadlo. Maba jirtid, mana joogtid. Tolkaana qodax ku mudan baa taha, qodax lugta ku jirta, jirka dhex gashay oo ku mudan baa taa walaale maca. Waayo waxaad garan lahayd adoo aan waxba dadka ugu oolin, kuwii dadka wax ugu yaallay inaad caydo oo sii fogeyso. Xitaa caqliga minaha haddaa caqli iyo damiir yar oo wax ku hareen oo wax ku garatid aad leedahay, oo xitaa tolka u naxasid iyo deegaankaaga, waxaad garan lahayd wax kugu yaalla ha iska xamaasadayn, kan wax kugu yaalla ha iska basbaasayn baad garan lahayd. Laakiin ma garanaysid, waayo haddii la gubtana adigu kuma danqiso. Tusaale ahaan hadda haddii waddanka dhan gubato, Sooloo dhan hadday gubato iyo Cayn oo la hogo la baaba'o, dee adigu waxaad og tahay inaan waxba aada ku waayin. Waayo nin wax haysta oo dal iyo deegaan leh oo dhaqaale haysta oo ganacsi u kala socdo baa danqada oo wax ka lumaa. Adiga waxbaba kaama lumayaan ka hor. Daas way aad waxaad ka naxayso maba jiraanba. Ilaahu Dhulbahanta gubtaa baabaad ku ducaysanaysaan habeenkii masaajidka marka gashaan, baarsan haddaad tihiin iyo labadii naanba, adiga iyo kan Cabaas ay dhahaanba iyo Ceryaamow, markaad ducaysataan baad waxaad dhahaysaan ilaahu Dhulbahanta gubto. Waayo mudul gubanaya, mudul gubanaya kama naxo. Dee reer koonfureedka baa la joogtaa, maamahayadoodan ku baraynaa. Mudul gubanaya mid gubanaya kamama naxo bay dhahaan reer koonfureedka la joogta. Marka aduu mudul olayaa ta walaale, guryihii marka u dhawaayay oo dhan oo aan gubanayn baad waxaa leedahay ilaahu ila gud dabkayga, ilaahu uu soo gaara, ilaahu dabkayga uu soo gaara. Laakiin way kuu shaqaynaysaa, ani waan oga. Adiga Cabaas riyadiinna way idiin shaqaynaysaa inaad isla dadka gubtaan, dadka kula nool ee ehelkaagaa inaad gubtaan, geedna ku xirtaan, wixii horena aad u soo celisaan ba iyo hooggii. Waa dreamkiina wey, anuna waa oga, riyadiinna waa. Weligiis garaadku waa idinka leexan jira, maantana idinka leexan. Qiso yaraa idiin sheegaya, ilmadeer dhegeysta. Minaha ba'a meesha laga gaaray labadaa nin qoyskooda markii dagaalkii la xiray hadda dhex mareeyey Qoriley iyo ka dhacayay ee labada reer dhex mareeyey bay kadib laba wiil oo mid reer Qalaf yahay bay dileen.
Qonjuraaf lama daynaye, qonjuraaf lama daynaye. Nin geel wata in xabad lagu dhuftee, labadii nin bay dileen. War markhaati ma iga tihiin? Garaadkoo duulaya baa yimid Bursaalax, 10 beri oo amiirka la fadhiyey. Qodobadan ka haynaa idiin sheegaya marka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garaad Jaamac waa noolyaa maanta. Wuxuu yidhi: "Tolow, tolow, maanta waxaa idinkugu yimid tol la-aan baan ah. Tolkayna amarkayga waa diideen. Qeybna Somaliland baa ka haysatay, qeybna waxba ma haystaan, ninna sooma qaban karaan. Maanta adinkan marti nabadii idinkaga ahaaye, ilmaadeerayaalow." Wuxuu yidhi: "Waxaad ii go'aamisaan baan qaadanaya. Tolkayna habaar baan uga imid, habaar Rabbi baan ku dhaartay, Bursaalax baa noogu yimid, habaar baan uga imid," buu yidhi. Amiirka hawshaa looguma tegin. Meeshii uu taagnaabuu go-aan ku qaatay. Wuxuu yidhi: "Labada nin ee Cumar Maxamuud anaa go-aankooda qaatay, laygana dambayn mayo. Niyahow Garaad Jaamac, haddaad awoodid ii keenbiyo magtoodii." Cumar Maxamuud kama daba hadlin. Sidaas hawsh lagu dhaway. War nin kale yuu ahaa? Ree Cabdille miyuu ahaa mise Bah Mareexaan buu ahaa? Lagama daba hadlin. Colaaddaa way soo noqon lahayd. Garaadkii oo quusaa ka yimid. Hadda maanta meel ma fadhiya, waa sidaasaa ka dhaba, waa quus. Ayagu macaytamayaan maya? Garaad Jaamac ma Firriyoo la socdaa? Ma waxa meesha lagu dhoodhoobay oo la socdaa? Maya, uu ogyahay jidkii in laga leexday, in Culusow loo kiraysan yahay buu ogyahay, inuu jidka la weydaartay buu ogyahay, waxa soo socduu ogyahay. Gabayga inuusan iska sii xirin buu rabaa marka, oo berri yidhahdo: "Yaa toloy." Anu waa ogaati yuri, wuxuu rabaa inuu "yaa toloy" yidhaahdo. Anu waan aamusnaa, waan ogaa waxa soo socdee, ha la igu qaato inuu dhaho rabaa. Garaad kaama yeeli doono, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Ama aamusnow ama Firdhiye raac ama cirka ama kaa hor imaadeen, aday garaad kuu taallaa. Waa ku xushmaynaynaa, laakiin ha ka yaabi dhacdo dambe noocaas inay dhaceen iyo barjalaa noocaas. Marka waa ninka saas weeye. Labadan dad dooxataystay, garaadkiisa u qabsoomi waayey. Today garaadkiisa macayada ma kula socdaa? Aflagaadada ma kula socdaa? Isaga berida weyn Laascanoo tuuraya, dani ka socaynaya 24 hours ma kula socdaa? May. Dee maba qabsooma, reer dhanoo qabsooma maba ahanba. Dee garaadba ma u qabsoomaa? Umaba qabsoomaanba. Waa fantashiru fil ardi, waa laska yaacayaa sidii lo'day. Ma fiiriya, ka soo tag Waqooyi Bari mow waxaan loogu yeeray. Wax ma u tari kartaa Waqooyi Bari? Shariic Ciryaami Habelmadaniyow, maxaad ku kordhin kartaa? Waxaan taariikh ka hadalnay, bal adigu maxaad ku kordhin kartaa Waqooyi Bari? 10 askari oo ka mida mushaar ma siin kartaa oo jifadaada? Firdhiyo canshuur ma uga keeni kartaa Saax Dheer iyo Kala Bayr? Hub iyo ciidan ma soo dubi kartaa? May, waxba uguma taalid isagana. Afkaa keliya idin dheer, Firdhiyo unbaa dadka kusii dirtaa. Dee dabcan waxaanan ka soo qaadaynaa waxa kaloo dhanna inay idinla mid yihiinoo, dee maadaama aysan odhanayn war waxaan dulligaa ee baqbaqtiyey cidna waxba kuma matelaan, haddaysan dhahaynin oo bilad ayba siinayaanba, bilad ay siinayaan, dee waa wax kuwa kalena ku jira weeye. Laakiin tusaalaha waxaan usoo qaatay inaadan asaagaa la sinayn ee cilin aad tahay jiib ah oo dadka ka hooseeya oo afkaa bes uun adduunka u nool. Adigu waa maroodi, ya waa maroodi qoraanjo daandaansanayso. Waa sidaas oo kale quraanjaa maroodi daandaansanayso, waxay leedahay waa kulloodina, waa kulloodina. Hadduu saa cagta u saarana intay ka la-egta wata halkaasu ka dhigan yahay. Annagaa hadda kuu sheegayne, Ayuub deegaankiisa keliya haddaan ku koombeergarano dhammaan waxa Firdhiya hadda ka taliyo, Ayuub baa deegaan badan. Googleka hadda geliya Laascaanood iyo Buuhoodle 131 kilomitr mata. War maqaldana geli Googleka, 131 kilomitr mata. Garacad iyo Gaalkacyo keliya geli, Ayuub baa degan. Garacad iyo Gaalkacyo keliya degi, xitaa Bursaalax iyo iska daa, Etoobiya dhulka degan yahay.
Garacad iyo Gaalkacyo geli, 281 miya mise waa 82 kilomitr oo xeeba leh weliba. Burtinle iyo Garowe geli, waxaa la Burtinle iyo Gaalkacyo inta isku jiraan geliya. War Laascaanood iyo Buuhoodloo laisku daray deegaan ahaan, Sool iyo Cayn oo laisku daray buu isaga jifadiisa hoose walaale kaa dhul ballaaranta. Mayg baad soo qabsanaysaa idinkoo isku duuban ba haddaad soo qabsan lahayd kula xisaabtami karnaa gobolka Mudug keliya, iyadoo aan Nugaal iyo Bari midna aadin iyo meelo kale. Laakiin ma xishoonaysaan dee, wejigiina waa bir bir waay. Halkaas aflagaado iyo tolcay iyo eyay dhalay iyo Deni waa jareer iyo caloosha weyn, adinkoo wada rifrifle. Dadka adduunka ugu foolxun baa tihiin, dad baana foolxumo xitaa ku caydaa. Laba urguf baa tihiin, midna bari ballaaran yahay. Maxaa dadka ku cayays? Daniyo intaa dheer leego Ilaahay qoortaa siiyey baa minaha maagaysa oo hadda saa idiin qabto isku jijabin kara, labadiinaba saa inta idiin qabto buu saa idin dhihi karaa. Waxaas bal fiiriya walaalayaal. Marka energy la idinku lumin mayo. Intaasi waa taariikh. Hiilna waxaa ka tahay waa kuu sheegin, deegaanna waxaa ka tahay waa kuu sheegin. Baar samow isku aada, meel iskugu aada, waxbaa idinka guuxayay, meel iskugu aada, meel iskugu aada. Bal Firdhiyana waxaad u tari kartaan baan arkaynaa. Adduunka waa loo jooga, waxaana waa taariikh. Firdhiye waxaad u tari kartaan baan arkaynaa. Anigu wax kusoo socdana waan ogna. Bal nafta aad u haysid Firdhiye iyo ciidanka iyo dhaqaalaha iyo nafta iyo kaartada aad u haysid, Shariif Ceryaamo iyo Wadaniyow, hadda u diyaari Firdhiye. Dhinaca ayaga waxba kama soo socdaa, ku bishaarayso. Culusow hadda ka keentay ciidamadii iyo dhaqaale. Hadda soo dameeraha kama raacday Jawhar, laba dameer ha kusoo siiyeen dee, laba dameeroo aad gaadiidka ka dhigatid walaale ha kusoo siiye. Bal laba dameer ha kuu soo gadeen Abgaal. Bal adoo qurux badan noo soo noqo oo uguf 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 aan lahayn, xoogaa dhalxasha noo soo noqo. Waxaa hadda ka baqayaa inay Abgaal yidhahdaan dameer buu naga wax waxeeyey, dameer buu naga wax waxeeyey. Hameen kasta taasaan wadnaha farta ku haya. Waxaan isdhahaa amay magacii Hartiin dad soo qaataan, nin Hartiyo dameer wax waxaynayaa lasoo qabta in la dhahaa. Saasaan wadnaha farta ugu haya, ila magaciiba wataaye. Ilaahu yaa magaca iiga kaa dhiga rabbiyo ma naxeen. Hadhow waxaan ka baqayaa mustaqbalka markuu soo laabto hadduu maalin Abgaal ku tufo inay soo sawiraan isagoo dameer dee ama gadaashiisa taagan. Adduunka waa aragteen kaamirada hadda waa iska dhib badanta. Dameerada gadaashooda ha istaagi. Indhood waxaa ujeeda gabar dameerka halkaa haysa, buusna gadaasha dameerkiisa ha istaagi, yaa lagugu sawiri. Horey ka istaag ama geeska ka istaag. Weli tolnibaa noogu kaa jirta, weli tolnibaa noogu kaa jirta, waa kaa naxaynaa. Gurigaaga alla biiye, reer muskood meel daran waa taagnaan jirta. Yaa Shariifow, hadda haddaad dameer kasoo tagtid, waxyaalaha shaki igaga jira inaa Hargeysa kugu arko adoo dhex jooga waay. Waayo Saaxdheerna ku hakan maysid oo aadi maysid, waxba ma yaalin. Kalabeerna aadi maysid. Garoweeya isku dirtay meelihii aad joogtay lagaa soo musaafuriy. Walaalle macana Laascaanoodna uma socotid, ku daashe. Marka Jowhar markaa soo dhamaysid, where's next? Xaggee u socotaa talo? Reer muskood wareeg, ili deegaan aada wareegtid malihidi. Meel daran ka dhac, iskaga fogow dameerahaas. Ha iskaga fogow dameeraha. Cabaas Madanigaana waxa uu gabagabaynayaa: caqli haddaad leedahay, orod masaajidka hinda geshido, laba ragcad tukatid, Majeerteenna u ducooy iyo Ayuub, Danina mahadnaq iyo duco iskugu dar. Ilaahu rabbiyow, danigii aabbahay, yaa ciilkii aan qabay aabbahay, Ilaahu danigii iga saaray, Ilaahu jannada geedhe, Ilaahu jannada geed. Taasaa kuu banaanayd inta leef soo geshid. Ilaahu rabbiyow, MJ jannada geed tolkay. Ilaahu Ayuubkii tolka MJ ii soo kiciyey, Ilaahu jannada ku aruuri. Ilaahu rabbiyow, danigii dhaqaalaha bixinayey oo rasaasta bixinayey oo dekadaha furay oo tariifyada free of charge ka dhigay, yaa oo canshuur dhaafka sameeyey oo ilaa hadda ciidamada biila oo aan jidkii xiran, yaa Oo aan jidkii xiran. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu jannadii gee, Ilaahu jannadii gee. Intaas keliya bay jawaabtaadu ahayd. War waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. War share gareeyo barnaamijka.